Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idii warmi doona anigoo Cabdifatax Macalin Nuura. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid a faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ismidaamina oo maanta lagu bartilmaamaysaday mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Gedo, kaasi oo ka dhacay magaalada Baardheere. Golaha aqalka sare ee baarlamanka Soomaaliyana waxa ay maanta meel mariyeen intii sharciyeedka la dagaalanka argagixisada.
Iyo katiinad la isku xidho, haddii aan se wax laga qaban, way dhaafi doontaa, waxay u gudbi doontaa inay dil gaadho.
Xisbiga Wadani ayaa golaha wakiilada ugu baaqay inay la xisaabtamaan laamaha ammaanka ee Somaliland. Shirweynaha waxbarashada qaranka oo galay maalintiisa labaad, iyadoona shirka maanta lagu soo bandhigay dood la xiriirta tayada waxbarashada dalka. Daawadeen, intaas waxayan qaar ka mid a warkii qodobadii warkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Warkii oo dhan. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar ismiidaamina oo waa berigii saaka lagu qaaday xarun ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kaasi oo ka dhacay magaalada Baardheere. Waryahayga Salma Xaaji Xuseen ayaa warkan faahfaahinaysa.
Waxaa isa soo taraya faahfaahinta weerar qaraxyo ku bilowday oo saaka lagu qaaday degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Wararka ayaa tilmaamaya in gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey lagu weeraray guriga martida ee degmada Baardheere, halkaas oo ay degnaayeen saraakiil iyo xubnaha maamulka gobolka. Khasaaro xoogan ayaa ka dhashay weerarka. Sidoo kale madaafiic ayaa laga maqlayaa nawaaxiga guriga martida ee la weeraray. Wararka ayaa sheegaya in dhaawac uu soo gaaray gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Gareed iyo abaanduulaha qeybta 43aad Korneel Axmed Cabdulaahi. Dhinaca kale, wararka ayaa tilmaamaya in dhismaha la weeraray uu ku sugnaa Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland. Lama oga xogta rasmiga ee khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay weerarkaas marka laga reebo dhaawaca gudoomiyaha gobolka Gedo. Wariye Axmed Cumar Saalixi oo ku sugan Baardheere ayaa Somali Cable uga warbixiyey wararkii ugu dambeeyey iyo khasaaraha ka dhashay weerarkaasi.
Saaka abaaradii 6dii subaxnimo magaalada Baardheere waxaa ka dhacay qarax laga soo buuxiyey gaari laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa ayaa waxa uu ku qarxay guriga martida magaalada Baardheere oo u dhow saldhigga booliiska degmada, islamarkaana ku yaal xarumaha dowladda nawaaxigiisa. Qaraxaas wuxuu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo burbur hantiyeed. Ugu yaraan ilaa 4 askari ayaa inta la ogyahay ku geeriyootay oo istaaf u ahaa madaxdii goobtaasi ku sugneed guriga martida deganeed. Baabuurka qaraxa laga soo buuxiyey oo ah nooca saafka ayaa wararku waxay sheegaya inuu ahaa baabuur oo noocyada aan xabadda karin, dhowr meelood in laga soo xabadeeyey, dabadeedna ay u suurta gashay in albaabka weyn ee ay degan yihiin dhismaha madaxda in halkaas uu ku qarxo. Xilligaas waxaa ku sugnaa guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulegareed guriga, ninka la Cabdirashiid Janan oo horey u noqday wasiirkii amniga ee dowladda Jubbaland, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo siyaasiyiinta Gedo ka mid ah oo horey u noqday wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Jubbaland, abaanduulaha qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Korneel Labaale, iyo saraakiil sarsare iyo dhammaan waxgarad kale. Xilligaasina waxay ahayd xilli dadku ay salaada subax tukadeen. Khasaarahaas wuxuu keenay dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan 4 askari ayaa dhimatay, dhaawacan waa ilaa 8. Dadka dhaawac ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulegareed iyo Korneel Labaale iyo Maxamed Dheere nin la yiraahdo oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka. Dhammaantoodna hadda isbitaalka dhaawacyadii wixii dhaawacay isbitaal la gaar loo leeyahay ayaa la dhigay. Dhismayaashii dhammaan way burbureen oo u dhowaa guriga martida. Waxaa burburay isbitaalkii magaalada, sidoo kale wuu burburay. Saldhigga booliskana khasaare badan ayaa soo gaartay. Waxaa gebi ahaan baaba'ay dhismihii ku yaalay guriga martida oo ilaa ay 4 dhismo gaarayay, dhammaantood dhulka ay yaalaan. Marka arrintaa waxaa kaloo barbar socday markii qaraxa u dhacay kadib, hoobiyaal ayaa waxaa lagu soo tuuray magaalada. Hoobiyahaasi waxaa ku geeriyooday hooyo xaamilo ah iyo 2 carruur ay dhashay iyo nin marti waa, ayagana 4 ruux ayaa ku dhimatay hoobiyahaas oo shacab ah. Marka walaal xaaladdu halkaas ayay maraysaa.
Xaaladda magaalada, goobihii ganacsiga saaka xirmay iyo waxbarashadii iyo adeegyadii kala duwanaa ee suuqyada gebi ahaanba xirmay. Hadda goordhow si tartiib tartiib ayaa loo furay. Hadduna xaaladda magaalada way degan tahay, inkastoo marmarka qaarkii la maqlayo rasaas. Waxaa kaloo jirta dhismayaashii burburay qaar ka mid ah ayaa lasoo qofayaa oo waxaa laga raadanaya meydad horleh inay ku jiraan. Inta hadda aan ogahay laba meyd ayaa lasoo saaray goordhoweyd, kadib markii baldoosare iyo cagafyo iyo dad badan oo muruqmaal goobta la keenay oo dhismayaashii dumay ayaa laga helay. Marka xaaladda halkaasay maraysaa.
Salme Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliyana waxa ay maanta meel mariyeen hindi sharciyeedka la dagaalanka argagixisada. Salebaan Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulanka maanta senatarada aqalka sare ee uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Cali Shacbaan ayaa waxaa kulanka ku sugnaa inta badan xubnaha senatarada aqalka sare, waxaana maanta la guda gala dhowr ajando ay ka mid ahaayeen hindi sharciyeedka la dagaalanka argagixisada oo fadhigii shalay golahu ay aada uga doodeen. Waxaa maanta golaha hortegay wasiir dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cali Xaga, isagoona goobjoog u ahaa cod loo qaaday hindi sharciyeedka la dagaalanka argagixisada. Natiijadii soo baxday waxaa ku dhawaaqay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Senator Shacbaan.
Waxaa fadhida maanta 30 senatara fadhido markii aniga laigu daro. Aniga ma codeynan, waxaa ogolaatay oo codeysay 29. Cid diiday ma jirto, cid ka aamustay ma laha. Sidaas ayuu ansax ku yahay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Maxamed Cali Xaga waxa uu ka mahadceliyey ansixinta golaha aqalka sare ee hindi sharciyeedka la dagaalanka argagixisada, isagoo madasha ka sheegay muhiimadda sharciga dalka uu leeyahay.
Aad ugu faraxsanahay sida qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta leh aad u ansixiseen sharcigan oo runtii muhiim u ah dagaalka aanu kula jirno argagixisada. Sharcigani wuxuu iswaafajinayaa laba arrimood oo aada muhiim u ah: in dembiilaha la qabto, qofka muwaadinkiina nabad galo. Sharcigani cidda keliya uu taabanaya ama uu toos u abbaarayaa waa muxuu ahaa argagixisada ay caalamkuna u aqoonsan tahay argagixisada ee ah Daacish iyo Al-Shabaab iyo Alqaacida. Sidii aan khudbaddii shalay maalintii looteedii ku sheegayna, haddii la rabo waxaan cidda ahayn in la asteeyo ama argagixisada lagu darana, wasaaradda amniga oo la kaashanaysa hay-adaheeda u xilsaaran amniga ayaa u gudbin doonta golaha wasiirada, saasaana lagu asteyn doonaa. Marka aad baan idiga mahad celinayaa. Maalmahan waxaan ka mid noqday senatarada, waana ku faraxsanahay intaa inaan sharciyo badan nii keenan, qayb inigan mid aan noqday. Senataradana iminka wejiyadooda inta badan iyo magacyadoodaba aan wada aqaanan, waan ku faraxsanahay.
Intaasi kadib ajando kale ayay gudagaleen senatarada aqalka sare oo la xiriira doodda dhowrista xogta qaranka oo hindi sharciyeedkaasi uu horyaalo golaha aqalka sare. Senatarada qaarkood waxay talo ku darayeen sharcigaasi dhowrista xogta iyo qaabka ay tahay in xogta qaranka loo ilaaliyo.
Sharcigan waa sharci muhiim ah. Xogta waa muhim. Wadamada waxay leeyihiin badi waxaa la yidhaahdo Data Protection Act. Sharcigaas buu u dhigmaa sharcigan oo ilaalinta xogta. Xogta shaksigana waxay ka mid tahay xuquuqda uu muwaadinku uu leeyahay, oo cutubka labaad oo dastuurka ka hadlaya in muwaadinka gurigiisa iyo xogtiisa iyo waxyaabaha isaga khaas ku ah in la ilaaliyo ay waajib tahay.
Mar hadday muddaxiloodkoodu 4 sano yahay, maxaa keenaya in la yiraahdo waxay ku shaqaynayaan part time? Ba ani waxaan soo jeedin lahaa, maadaama waxa la dhowra ay xog tahay, muhiimadda micnihii ammaanadu ma aha keliya inay tahay dhaqaalo la ilaaliyo. Ammaanada waxaa ka mid ah xogta qofka in la ilaaliyo. Xogta qofka ilaalinaya ma noqon karo part time. Marka guddiga sharafta leh hala noodgareeyo. Waxaan jeclaan lahaa qofkaas xogta mas-uuliyaddeeda qaadaya oo guddigii ah inuusan part time noqon. Tan labaad, inuu yeesho maaliyad u khaasa oona la dhihin wuxuu yeelan doonaa aan caddayn inuuna noqon. Midda saddexaad, isla guddiga ah waxaa ka mid ah waajibaadka guddiga ka mid ah inuu sameyn doono Siyaasadda dhame ee maxay ahayd uu ku shaqeyn doono guddigaas. Marka hala adkeeyo arrinta dhisidda guddiga. Guddigu waa inuu noqdo guddi ammaano leh, aqoonteedii leh, bulshada ka dhex ku dhex leh magac. Ma aha qof walba inuu noqon karo, waa inuu noqdaa guddigaas xogta loo dhiibayo.
Sida ay hay'adaha dowladda guud ahaan ugu baahan yihiin in la helo system iyo meel lagu kaydiyo xogta ama datada dalku uu leeyahay, oo aan anki access ayna u lahayn wasaaraddu, wasaaradaha iyo xafiiska madax lagu shubi karo meel si loogaga soo baxo markii loo baahdo. Marka sharcigan waxaad moodaa inuu arrimahaas daboolayo, runtiina waa sharci aad u wanaagsan, waana soo dhaweynayaa dhismihiisa. Waxaa un muhiim ah in aynu isla ogaano qiimaha ay leedahay.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo khudbad maanta ka jeedinayay munaasabad ka dhacday xarunta madaxtooyada ee magaalada Hargeysa ayaa waxauu mar kale ku celiyey in ka xukuumad ahaan diyaar u yihiin in nabad lagu soo dabaalo xaaladda gobolka Sool.
Qodobka koowaad oo maanta mudnaanteenu saaranta waxaa weeye dhibaatada ka jirta gobolka Sool oo ahayd dhibaato aynaan filayn, nasiib darrana ah. Mudnaantkooda waa inaynu xalilno dhibaatada Laascaanood si nabada. Dowlad ahaan mar walba waxaan ku dhawaaqaynay xabad joojin, dagaalka in la joojiyo shuruud la'aan, ciidamadana waxay isxakameeyaan, qaran ahaanna aynaan ku sii soconin dagaale, aynu nabad ka doonno bilowgii ilaa halkii u dambeysay. Maanta waxayla tahay waxa joogana ha loo taliyo, nabaddana ha laga wada shaqeeyo. Waanay muuqataa saansaankii nabadda iminka in loo dhega nuur yahay. Waxaan doo codsanayaa Somaliland oo dhan inay nabadda u gudubto. Sidaynu u aragnaa dhibaatadayna maanta xalkeedu inuu yahay? Kow, xalkaan u aragnaa waxa weeye arrintani waa arrin Somaliland gudaheeda ah. Waxa weeye gobol Somaliland ka mid ah oo dadkoodii muwaadiniinta Somaliland ah oo wax ka tirsanaya dowladda oo dowladda ka cabanaya oo ka gadooday, waxay u baahan yihiin in loo fadhiisto, la dhegaysto. Dowlad ahaan diyaar baanu nahay, wixii ku qalloocan laga saxo, wixii laga qaldaman iskaga garaabo, iyaguna waxay ka qaldaman ka garaabaan. Waana waxaan dhammaysan karno haddaynu Somaliland nahay.
Madaxweynuhu waxa uu digniin u diray maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Arrintaas waa arrin Somaliland dhexdeeda ah. Cidda nagala shaqaynaysa nabad ee ama dowlad ah ma urura ee wanaaggeena doonaysa ee daacadnimo ugu talinaysana nabadda waa la kaashanaynaa oo waanu ogolnahay inuu kolka hore, laakiin laga bilaabo waa Somaliland oo dhexdeeda dhibaat jirtaanu caawinayna. Waxaanaan ogolayn oon macquulla ahayn in dadka qaarkii ama qayb ka mida Soomaaliya oo Puntland gobolka ah inuu dagaalka iyo talada iyo faragelin khayr caadiga la soo galo Sool isagoo raacaya hab qabaliya. Taasi sax maaha. Afrika oo dhan ayaa xadadkii isticmaalku qaybsaday, danna waxay mooday Afriki oy heshiis ku tahay in xadadkisoodii ahaadaan. Haddii kale Afrika ciido xad samayn kara mayso. Xadka Somalilandna waa kaa caalamiga ah. Markaa cid ka bedeli kartaa dee Afrikunbuu la xeryahay. Afrikoo tiraakii isticmaalka inaga daaya mooyaane, aynu dib u qaada mooyaane, keligeed Somaliland xadkeeda la odhan maayo gooni ha loo faquuqo. Sharciga Afrika ma ogola, ka caqligu ma ogola. Soomaali waa qaybsan tahay. Qaybi waxay la nooshahay Itoobiya ay waxla leedahay, waa ogolnahay, xadkaanu dhowraynaa, waa ka qayb, waanu ku tahnidinaynaa, iskaashi wanaagsanna waanu ka doonaynaa, waa la yeeleen. Qaybi Kenya waxla leedahay, waa ku ixtiraamaynaa. Mid waa Jabuuti, Canfar bay wada degan yihiin, oy wax wada leeyihiin, oy dal iyo walaalnimay ku wada leeyihiin, waa ku hambalyaynaa, waa ku xaq dhowraynaa. Maamulka Puntland iyo dowladda Puntland ka dhisan ee Soomaaliya ka tirsan iyo madaxda Soomaaliya waxaan leenahay waar faragelinta ciidan leh ee kharash leh ee tala soo gurida leh xaq ma aha ee kala baxa oo nabadgelyada oo dhamaysanaya noo daaya. Dowladda Itoobiya oo ku naga codsatay oo tiri haddii ay dhibaato tahay walaaliin baan nahay, ma idinla qabanaa wax nabad? Haa, nabadda ciddii lala qabso waa ogolnahay cid walba, laakiin marka hore qaabka lagu dhisay nabaddu waa maxay? Waa arrin Somaliland dhexdeeda ah.
Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale khudbadiisan ku soo qaaday arrimaha doorashooyinka iyo sida xukuumaddiisa uga go'an tahay inay dalka ka dhacdo doorasho.
Iyadoo dhibaatooyinka iminka Laascaanood taagan yihiin, haddana waa khasab dalkan haddaanu doorasho gelin oo aan la dooranin madaxda ama madaxweynaha soo socda iyo ciddii kale doorashadu taagan tahayba dee socon maayo. Dastuurkeena dhigaya in shantii sano mar la cusboonaysiiyo. Hadday dhibaata jirtana waa in muddo yar lagu daraayo aanad loo dheerayn. Doorashooyinka waxay noogu xil saaran guddida doorashooyinka qaranka. Waxay noo keenayaan oo iyagaa nooga fadhiyaan ay noo keenaan waddadii doorashada si loo waqtigii la qaban lahaa iyo muddadii waddadii la mari lahaa. Midna iyadoo waa caddaan iminka. Waxaynu ku jirnaa qasab weeye inaynu doorasho galnaa doorashooyin. Waxaynu ku jirnaa saddexdii xisbi qaran oo waqtigoodii dhacay oo aan doorashadii geli karin ilaa iyaga dib loo doorto. Waxaa halkan noo taagan 10 urur oo certificate loo siiyey inay u tartamaan inay xisbiye qaran noqdaan oo iyaguna dalka taagan oo le war dee maxaa waqtigiina looga qaadaya. Waxaynu u baahannahay inaynu isugu geyno inaynu deg deg guddida doorashada uga codsanno bal inay noo sameeyaan qorshe aynu waqtigeenu ka bixi karayno dhaqaalihii iyo amnigii iyo nabadii ma u hayno amaan isweydiinayna in xisbiyadii iyo ururadani doorashadii galaan oo ay tartamaan oo saddex xisbi soo baxaan oo qaran.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ugu baaqay golaha wakiilada ee Somaliland inay la xisaabtamaan laamaha ammaanka ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan inoo soo diray.
Waxay taagan tahay nabaro iyo hanjabaado iyo katiinad la isku xidho. Haddii aanse wax laga qaban way dhaafi doontaa, waxay u gudbi doontaa inay dil gaadho.
Maxamed Faarax Cabdi, afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee difaaca ee golaha wakiilada Somaliland ugu baaqay inay la xisaabtamaan hay'adaha amniga ee Somaliland, isagoo geysta kalena ka hadlay haweeney ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo sheegtay in la afduubtay islamarkaana jidil lagu sameeyey. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Ciirtay shacabka Somalilandna kalsooni weyn bay runtii ay ku qabaan hay'adaha amnigooda sugaya. Xisbi ahaanna waxaanu jecelahay hay'adahaasi inay institutiono sidooda u taagan oo bulshada shaqaday u hayeen sidooda uga soo baxa, iyagoo ku gudanaya waajibaadkooda sharciga ah ee uu sharcigu u jideeyey runtii iyo xeerarka dalka u yaalla. Ma jeclin waxaan xeerar aanay jideynin ama shuruucda dalka u taalla aanay jideynin inay hay'adaha mid ka mid ah runtii ay ku dhaqanto. Haddii ay ku dhaqantana waxay ku tahay dhabarjab dalkan. Sidaasoo ay tahay, haddii iyada lafteeda hay'adaha mid ka mid ah ay wax ka dhex dhacaan, waxaa qarankan ugu xil saaran oo baadhis rasmiya ku samayn kara golaha wakiilada, gaar ahaan guddiga arrimaha gudaha iyo amniga. Mas'uuliyad baa ka saaran inay gutaan, mas'uuliyad ayaa ka saaran ay tahay runtii inay gutaan. Waxaa mas'uuliyaddu ay ka saaran tahay inay u yeedhaan cidda hay'adda ay wax ka dhexdhaceen qaabilsan ee mas'uulka ka ah, su'aalana ay weydiiyaan, bulshadana ay markaa u soo bandhigaan wixii ka soo baxay iyo wixii waxaa sababay, si kalsoonida ummaddu iyo kalsoonida shacabku ay hay'adaha amniga ku qabaan ay u sii jirto, runtii quwadna ay u yeelato. Waayo markay shacabku arkaan hay'adahoodii amniga oo baarlamaankoodu la xisaabtamayo oo wixii kala qaloocdana ay toosinayaan, runtii qarankana qiimo weyn bay runtii ugu fadhidaa, shacabka Somalilandna qiimo weyn bay ugu fadhidaa. Qodobka labaad, dalka waxaa ka dhici jiray gaar ahaan Hargeysa in dad dhalinyaro oo Facebook wax ku qoray inta la qaato muddo layska haysto la soo daayo meelna aan loo raacin. Waxaa dhici jirtay in rag wariyayaala inta la xidho la kaxaysto iyagoo gacmo jajaban la soo daayo oo qaarkood dalkaba uga yaaceen. Waxaa dhici jirtay oo dhacday in rag mas'uuliyiin xisbi ah inta duhur cad la weeraray iyadoo la soo caddeeyey oo la dabagaloo la soo helay oo annagu aanu qayb ka ahayn in meel lagu sheego iyo cid soo qabataba la waayo. Horena taasoo kale Laascaanood bay uga dhacday.
Afhayeenkii xisbigana horey ku dhacday oo inta loo soo diray dee hanjabaado dila oo la dabagalay oo la soo ogaaday oo waxba laga qaban waayay. Wixii Laascaanood ka dhacayay maanta heerkaayna gaadhsiiyey oo ahaa mooji iyo lama qaban iyo waxyaaba noocaas soo jiray. Tii u dambeysay waxa ay ka dhacday guddoomiyihii afhayeenka garabka haweenka oo habeen hore gurigeeda horteeda inta laga qaatay, gurigeeda agteeda inta laga qaaday, katiinad lagu xidhay, indhaha laga xidhay, guri la geeyey, biyo lagu furay qasabada oo beebabo kale ah, la garaacay, la jirdilay, iyadoo bilaami yiri halkii lagu soo tuuray. Waxaa ku tusaysaa marka shacabkii ay noocaa noqdaan, ee mas-uuliyiintii xisbiyadu noocaa noqdaan, ee la yidhaahda mooji waxay naga soconaysa runtii maaha. Taliyaha ciidanka booliska mas-uuliyad weyn buu saaran shacabkan iyo qarankan iyo xisbiyada, isagaa ka mas-uul amnigooda. Suurtagal ma aha, la qaadana kari maayo, wax la aqbalayana ma aha in la yidhaahdo taa u dambeysay oo guri lala tegey ilaa alaankaa cidna looma soo qabanin, cidna looma hayo. Kalsoonidii way lumaysaa markaa ay ummaddu ku qabtay hadday dhici weydeen lasoo qabtaa. Maanta waxay taagan tahay nabaro iyo hanjabaado iyo katiinad laysku xidho. Haddii aanse wax laga qaban way dhaafi doontaa, waxay u gudbi doontaa inay dil gaadho. Waxaan soo jeedinaynaa xisbi ahaan intaanay gaadhin war wax laga qabto. Boolisku waajibkiisa ha gutaan, hay-adaha sirdoonkuna waajibkooda ha gutaan, ha soo qabtaan dadka falkan geysanaya si aanay cidhibteennu u xumaanin, mooyidii Laascaanoodna aanay Hargeysa ugu soo guurin.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Mas-uuliyiinta degmada la yidhaahdo Maxamed Mooge ayaa dad danyar ah waxa ay ka rareen goobo biyo mareen iyo waddooyin ahaa. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan soo diray.
Dhowr iyo toban carruuraanu halkaa ku dhalay. Waxaananu ka baqan jirray biyo inay goor walbana qaataan oo halkaa nagu qaataan ayaanu goor kasta ka baqi jirray. Aad baanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa maayarkaa Ilaahay noo soo diray iyo inankaa Goofiidhe waaxda haysta.
Xalita waxaan u hoyday meel aanan lahayn. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo maanyarka.
Maxamuud Cabdi Koofindhe, gudoomiyaha degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, ayaa 12 qoys oo danyar ah oo deganaa goobo biyomareena iyo sidoo kale gooba waddooyina oo ku yaala degmada Maxamed Mooge maanta ka raray goobahaasi. Waxaanay maamulka degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa ay dejiyeen dhul bannaan oo danguuda oo ku yaala degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Haddaba qoysaskii laga raray goobaha biyomareenka iyo waddooyinka ayaa dhankooda ka mahadnaqay dhulka bannaan ee la siiyey, iyagoo u mahadnaqay maamulka degmada Maxamed Mooge oo hogaaminayo gudoomiyaha degmadaasi Maxamuud Cabdi Koofindhe iyo sidoo kale duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge.
Cad oo dooxa ah annagoo naalla, haddii dawladdii iyo maayirkii iyo cid waliba noo carartay, alxamdulilaah, Ilaahay bay mahad u sugan tahay. Waannu u ducaynaynaa, waannu ka guddoomanaynaa. Balaayoy baydhoo naga baydh.
Sannadood baanu halkaa naalloonu waddooyinkaa naallay, wax noo yimaada iyo waxna eega iyo wax hoos noo eega midna maanaan arag. Dowladda sharafta leh, dhammaan guddoomiyaha, maxaanku dhaha, maayarka, intii ka shaqaysay oo dhan, inta giddi noo shaqaynaysa oo dhan, garabkooda Allaha galo, garabkooda iyo gaashaankoodaba Allaha galo, wax barakale Allaha siiya, miisaanka xasanaadka Allaha u saaro. Bismillaahi kariim, Ilaahay damkiisa waxaan ka baryayaa ummadda Ilaahay oo dhan bay u shaqeeyaan, si fiican bay ugu jajaban yihiin, si fiican bay noogu jajaban yihiin. Insha Allahu bismillaahi kariim, ha iilanina, garabkiinna Allaha galo. Annaguna waa mahadsantihiin, si fiican baa noo dejiseen, si fiican baa noo soo dhoweyseen. Bismillaahi kariim, Ilaahay idinkana si fiican buu waddaan deganaa, waddadaa 30 sanaan deganaa, 30-kaa sano cidii timaada iyo cidi tiraa waddaa deganta iyo cid hoos eegta midna maan arag. Garabkiinna Allaha galo.
Maayarka waxaan leeyahay, Maayar Cabdikariin, garabkaaga Allaha galo, Ilaahay ha ku barakeeyo. Guddoomiyaha Maxamuud waxaan leeyahay, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, Maxamuud Cabdi Xasan Koofindhe.
Oo maalin Salaasaa oo bishuna ay tahay 14 bisha saddexaad ee sanadka 2023-ka, waxaa noo suurta gashay inaan 12 qoys aan soo rarno oo dhul aanu dejinno, dadkaasoo anagoo fulinayna siyaasaddii golaha deegaanka ee maayarka caasimadda hogaaminayey. Dadkaasi waa dad duruufo adag oo nolosha ku jiray. Waxay yaaleen goobo laaga oo biyo mareenaa, waxay yaaleen goobo wadooyina oo halisoo buura hoostooda, iyadoo xilli roobaadkii fooda inagu hayo, khatarta ka iman karta iyo nafaa geeriya iman karta sababi karta awgeed. Dadka waxaanu ka soo rarnay meelihii ay deganaayeen oo meelo ahaa aanay iyagu lahayn oo wadooyina, qaarkood dad naafaa, dad xanuunsan haysta, qaarkood meelihii ay deganaayeen shilal ku galay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay fadligiisa ayaa noogu suurto gashay inaanu maanta keenno 12-kaa qoys meelay leeyihiin oo hantiya oo iyagu ay leeyihiin oo meel badqaba oo waddana aan ahayn, laagna aan ahayn, buurna aan ahayn, oo magaalada gudaheediiya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan u mahadnaqayaa tiimka dowladda hoose, gaar ahaan tiimka degmada Maxamed Mooge, qaybta dhulka oo si fiican u agaasimay oo diyaariyey dhulkii, qof walbana u cabiray dhulkii la siin lahaa degsimada noqonayey. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta degmada, iyaguna runtii oo shaqo weyn ka qayb qaatay. Waxaan doonaynaa insha Allah mustaqbalka inaan dad kasta oo degmada Maxamed Mooge degan aan u helno meel ay degaan oo ku munaasiba insha Allahu tacaala.
Ibrahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Jaaliyadda reer Switzerland ee kasoo jeeda Hirshabeelle ayaa laba neef oo geela waxay ku wareejiyeen maamulka degmada Jalalaqsi. Liibaan Laki ayaa warkan inoo soo diray.
Deeqdan oo ah laba neef oo geela oo ku timid jaaliyadda Switzerland ayaa ugu talagashay ciidamada macawisleyda ku sugan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, kuwa oo la dagaalamayay kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Deeqdan ayaa loo soo wakiishtay in maamulka degmada Jalalaqsi ay ku wareejiyaan nabadoonnada, waxgaradka, siyaasiyiinta ka soo jeeda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana nabadoonnadii loo soo wakiishtay ay ku wareejiyeen maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Waxay raalliga ahaada, waxaan ka tagay duqa magaalada, nabadoonnada iyo intii meesha joogtay iyo ururka saxaafadda. Geelaan maantay waxaa soo dhiibay jaaliyadda Switzerland, waxaana lagu wareejina guddoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Dheere, duqa magaalada, guddoomiye ku-xigeenka, dhammaan maamulka iyo ciidanka. Waa mahadsan yihiin jaaliyaddaas, aaday u mahadsan yihiin. Walaal jira labadaas salaaday noo soo dhiibeen, waa ku mahadsan yihiin. Waxaan kaloon ka codsanaynaa jaaliyadaha kale inay ayukuna ku daydaan.
Deeq nooga timiday jaaliyadda Xawaadle Switzerland, deeqdaas ay u soo dhiibeen degmada Jalalaqsi ee xaqudirarka Xawaadle ee degmada Jalalaqsi. Jaaliyadoo soo dhiibtay lacag $2,000 ah, geelaas labada neefa oo gadaashayda taagan ayay maxaan kuu sheegaa loogu soo gaday. Waxay ugu soo talagaleen dadka degmadan joogo oo maxaan kuu sheegaa ciidan leh oo maamul leh inay gaarto, maxaan kuu sheegaa ay ugu soo talagaleen. Aadaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha, duqa magaalada, taliyaha ciidamada, kulli dhammaan aaday uga mahad celinayaan, odayaasha, maxaan kuu sheegaa waxgaradka, kulli dhammaan aaday uga mahad celinaan. Waa soo dhowaynaynaa jaaliyadaha Xawaadle oo ayagana jooga sidaanoo kale inay ugu daydaan.
Waa mudan yihiin degmada Jalalaqsi in laga soo xusiisto dal iyo dibad. Jaaliyaddii soo jiidna magaceena horaa loo sheega, anna waa ayiiday. Jaaliyadaha kalena ha ku daydaano, ha ku daydaano. Dagaalku waa kow, iscirdaynku waa kow, lagama sabrin. Niba qof walba meeshay rabto hab marto, surunkay rabto mari maydo. Waaga waa cakiran tahe, bahashu hadday caana qaadatee si fiican ha loo gelbiyo, kayrna Allah idin siiyo.
Nuur Maxamed Absugo Nuur Dheere oo ah guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ayaa isna goobta ka hadlay.
Waxaan isugu nimid deeqna la guddoonsiihayo xoolo nool ah oo geela, waa kuwaana geel kursa waaweyn, waa aragtaan geelaan kursaa waaweyn.
Aad ugu qabo, aad ugu qabo.
Tolkii noo soo dhiibay waxaan leenahay waa mahadsantihiin, maxaad ka gaarto. Magaca jaaliyadda in la sheego waa la yiri, jaaliyadda Switzerland aaday u mahadsantahay. Switzerland geel kursa waaweyn Switzerland lagu sheegaya, ayagoo lacag hay keeneen, waa kana waa kala soo baxnay, lacag 2000 hay soo dhiibeen, geelaasay noo gooyeen. Jaaliyadda Switzerland aaday u mahadsan tahay, maxaad wax ka gaartaan leenahay siday noo soo xasuusteen walaal jiro, khayr badan Allaha siiyo, Janatu Fardowsi Allaha geeya intay soo dhiibatay. Taas waa midii ducadii iyo hambalyadii aan uga hambalyaynayay. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto munaasabadan xafladda oo qaraabada geela ay nagu soo dhiibtay inaan uga faa'iidaystaan rabaa.
Ahay.
Dagaal markii lagu jiro oo cidda col ay ku jirto, badar la cunana waa la rabaa. Wiil hadduu dhaawacmo wuxuu rabaa meel la geeyo oo isbitaala waa rabiyaa. Wuxuu rabiyaa isbitaalka intaan la keenin oo isbitaalka la soo aadin ka hor waxaa jira ambulance waxa la yidhaah oo gargaarka degdega ah oo dhiig joojintii iyo meel qodob haddii laga sii xiraayo, haddii dhiigga laga sii xiraayo, ambulance lagu soo qaadaa jirta. Ambulance male xataa degmada, wax ambalaasa ee degmada leedahay male. Ambulance xataa waa u baahannahay. Hadda geelaan maalin dhowtan geela hadda nala siiyey iyo geeli kale ambulance waaba noo goysaa umalayha, ambulance waa gooyaa. Waxaan rabaa in macnaha dadka daalidaha oo dibadaha jiro cunnimo waaba ka aragnee, ambalaastii aan dhaawaca ku soo qaada lahayn, markaan nabad joognana aan gabadha umusha aan ku qaadan lahayn oo isbitaal ku geysan lahayn, inay noo gadaan ambalaastaas.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Qodobkaasi ayaa guud ahaan ugu dambeeya warkii caalamka oo xilligan si toos idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifatax Macalin Nuur idin warramay. Daawadayaal, warkan lacantan ku doono sidaas iyo nabadgelyo.